Harti waxayna yidhaahdeen dhulna siiyo, waxaannu nidhi Gooja Cadde soo dega. Taana reer Laascaanoodow ogaada, dhulkaa dashiisaa loo qaybinaya haddii Eebbaydmo inala soo degaya magaalada. Safarkii aannu ku maqnayn hadalka aan soo ururiyo. Mid intaanan ka gudbin, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ballantiisii 30-kaa daqiiqee ka harsan 12-ka habeennimo yaa ka dhiman ee ah in laysu guurin doono. Labadii afka isa saaraysay halkaa soo istaagaysa waa u bannaan tahay. Weli 12-kii lama gaarin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, safarkii laba arrimood baan ka soo qaadayaa dhulka aannu ku maraynay. Ta koowaad, ma haddii aannu celinaynay mid ka badan baa laynoo hayey. Walaaladeen waxay ku faraxsanaayeen guushii aynu gaadhnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka walaalkaa uu si fiican yeelo ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay gole uu si fiican uga hadlo, garkiisa ma gaadhtide garkaagaad salaaxdaa. Garkoodii ay salaaxayeen baynu ahayn. Gobonnimo ay ku faanayeen baynu ahayn. Walaalihiin oo Ilaahay hadduu walaalahoodoo guulaystay baynu ahayn. Mid kalaannu ku soo aragnay gobolladii aannu maraynay. Waxaannu soo aragnay ciidankii faraha badnaa ee la inoo soo diray ee aynu ka yaabnay. Ciidan weynihii ma ahayn. Qolo walbaaba waxay soo dirtay sahanoo waxay tidhi warba meesha waxa ka jira eega. Ee haddii ciidan weynuhu uu soo dhaqaaqi lahaa, ilaa iyo badba ma aynaan celineen. Meesha laf weyn baa jabi lahayd, khasaaro xooglaa ka dhici lahaa, ciidan aannu is hortaagi kari lahayna maba muuqdeene. Sida Ilaahay hadduu kuu roon yahay awowgaybuu baynu odhan lahayn, ee durduradaan ka baqay inaan xeebku hee xawliga durduradaan ku baqay xeeb inaan galo. Xeeb bay wallahi ciidankaasi geli lahayn. Waa ku mahadinaynaa inayan ciidan weynihii soo dirine, intaasaaba inaga badnayd. Qoraaga waxaan leeyahay, Abwaan Jaamac Kadiye, Cilmi naxariis janna Allaha siiye, mahadsanid waad ku tidhi. Siduu kuu soo eegayay miyaadan arkayn? Mahadsanid waad ku tidhi, annaguna adigaannu ku leennahay mahadsanid. Mar haddaad noo ururisay, mahadsanid. Qoraa, khayr Allah idin siiyo iyo intii xafladda qiimaha leh soo qabanqaabisayba, jazaakum Allahu khayra jaza.
Abwaanku waa dhiman lahaa, laakiin dhimashada uu dhintay waxaa Ilaahay isaga meel sharaf luu ku dilay, isagoo magaaladiisii dhex maraya oo aan cidna dhibaato u geysan, oo isagu dadkiisii la laynaya dhex joogaa lagu dhex dilay. Madfaca ku soo dhacay waxaa weeye lagu soo riday ee magaalada lagu hoggaaminayay, magaalada bartankeeda. Waxaana, cafwan, raalli ahaada, hadalka inaga yareey. Waxaan ka maqlayay kuwo meelaha ka hadhadlaya oo xagga Somalilaanta ah oo leh ee iyagaa iska dilay. Waa guriga hadda reer Isaaq baa leh, waa gurigii lagu dumiyey saddexda wiil ee waxa weeye wax ku iibinaya dukaanka dhexdiisa ee bakhaarka yar meesha iskaga soo noqday markay adkaysan kari waaye. Gurigii lagu soo hagay madfacaasi oo dumiyey ee saddexdii wiilba ku shahiideen buu Jaamacana ag marayo. Markaasaa la yidhi, gurigii cid baa ku dhimataye, mar haddaynu cid ku dilay haddana ha lagu wado. Meeshii lafteedii isagoo marayaa lagu soo dhuftay. Halkaasaa lala eegay. Meeshii la yidhaha cid baa ku dhimatay baa lagu soo hagi jiray ee la yidhaahdo faa'iidaynu ka hellay mar haddaynu cid ka dilnay maanta. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, isagu sharafkaasuu ku dhintay, waana shahiido. Shahiidnimadu waa taasoo kale, qofka gubta iyo ka wax ku dumaan iyo ka biyuhu liqaan iyo waa shahiid sideedaba ogaada. Gabadha dhalmada u dhimata iyo waxyaalahaasoo dhani waa shahiid. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, isagu shahiidnimadaasu ku dhintay, cidna dhib kuma wadin, sharaf buuna ka tegayo. Maanta waynagaa buuggiisii isugu nimi ee Gooja Caddana ku qabsanayna xafladda. Waa inaynu Ilaahay mahaddiisa badsannaa. Waxa Ilaahay inoogu hiiliyeynu ku guulaysanayna waxa weeye baryadii Ilaahay. Ma aha awood aynu leenahay, ma aha ragannimo kale, waa baryadii Ilaahay ee dulmiga laynagu hayay. Waad garanaysaan markaynu xabaasha dusheeda ka ducaynay, baryadii Ilaahay aqbalay baa Ilaahay ku dumiyey Somaliland iyo baryooyinkii ka horreeyey. Baryadii dadku isugu yimaadeen ee wada ooyayeen, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimuhu inagu xoreeyey bay ka mid tahay. Marka aynu Ilaahay ku mahadinno, aynu iska dayno waxyaalaha kale, insha Allahu tacaala, aynu sharafkana ilaalinno, cibaadada Ilaahay ha la ilaaliyo. Annaga dee Jaamac Kadiye waa reerkayaga, Curadkii u horreeye u dhashay buu ahaayo. Markaa si gaaruu raad noogu samaynaya, insha Allahu tacaala, iyo tacdiir. Marka Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariista Ilaahay inuu siiyo oo naxariista u waasiciyo oo qabriga Ilaahay u waasiciyo, cadaabalqabriga Ilaahay ka dhowro. Oday weyn buu ahaa oo cibaadaysanaya oo gabayada cibaadada uu tiriyey aad arkaysaan. Marka insha Allahu tacaala taasna intaasaan kusoo koobi doonaa. Dadka ka soo qayb galay waxaan idin xusuusinayaa nin abwaana oo caaqilna ah oo la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Jibriil oo halkan fadhiya hadeer, dhinacaygu fadhiyey. Waa ninka hadda halkaa ka kacay. Ninkaasi gabayga uu tiriyey, sida uu u tiriyey, bishii koowaad buu tiriyey 2003-dii markii halganku bilaabmay buu tiriyey gabayga. Sida uu u tiriyey buu u dhacay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego xan Hargeysa iyo meelaha ka jirta oo subaxii halkan markaan imi oo dhallinyaradii halkan ku guulaysatay aan dhex marayey, inan yaroo maxaabiis badan baa halkan lagu qabtay, inan yaroo maxaabiistii ka mid ah oo weliba ninkii dagaalka amray ee Soomaalidiidka xukumay Muuse Biixi ay isku raas hoosan yihiin ayaa halka kan la iigu keenay. Gacantaan qabtay, gaadhigaygaan saaray, gurigaygaan geeyey. Markiiba sharaab degdega iyo cuntaan u dalbay. Inan yar buu ahaa oo Soomaaliyeed oo la soo qalday, aad baan uga naxsanaa. Dabadeedna waxaan sameeyey, taleefanaan u dhiibay, waxaan ku yidhi reerkiinnii la hadal. Markuu reerkoodii la hadlay, waxaan ku yidhi inankaas ciidan fara badan baa guriga joogay, wax dhibaataa ma dareensiin kartaan, waa inan yaroo Soomaaliyeed oo lasoo qalday. 3 habeen buu guriga ku hayay. Saddexda habeen gurigayga waxaan ugu hayay, markiiba jeelka waan geyn karayey, laakiinse maalintaa cadhaa jirtay, aad bay u kacsanayd xaaladdu. Waxaan sida xilli la kala degan yahay kusin. Maalin saddexaadii baan geeyey. Waxaa meelaha lala marayaa waa la dilay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa iga markhaatiya inaan la dilin. Haddaannu hartinahayna maxaabiista iyo maganta iyo masaakiinta midna ma layno. Aad baan idiin salaamaya. Hadalku waxaan filayaa wuu iska yaryahay. Abwaan Jaamac Kediye annagu xilligaannu isbarannay, saani isu barannoo saaxiibnay, marra waannu isniqiinay. Abwaan Soomaaliyeed buu weliga ahaa oo nin caana buu ahaa. Xillina waxaannu noqonnay saaxiib baannu noqonnay. Dagaalkii Abeesaley ayaan anigu Jaamac Kediye aad u bartay, isagoo qori faaltoosa istandi u ridaya. Istandiga madhaa aad uma taqaanino, waa qofku markuu istaagga qoriga ku ridayo. Hartigii hore qoriga istaaggay ku dagaalami jireen oo fadhiiso iyo galgalo iyo waxaas ceeb bay ku ahayd. Isagoo qori istandi u ridaya baan maalintaasaa arkay. Isaga iyo bay ahaayeen ninkii la odhan jiray Sulub Cali Gaas, Gadhabey iyo Axmed Karaash. Afartaasay ahaayeen, labana waa dhaawacantay, labana waa dhimatay. Intii ka dambaysay wuxuu ku hawlanaa dadkan Soomaali diidka ah inayn waddanka sii joogin, wuuna ku guulaystay, wuuna ku shahiiday. Taariikhdiisa lama soo koobi karo, laakiinse waxaan ka xasuustaa wuxuu ahaa abwaankii keliya ee Qur-aanka Kariimkaa gabay ku turjuma, aayadaha Qur-aankaa gabay ku turjuma. Wuxuu ahaa abwaankii axaadiista Nebiga gabay ku turjuma. Wuxuu ahaa abwaan heer sare ka gabya oo Soomaalinimo iyo diin ka gabya. Abwaaniinta Soomaaliya dhaaxaaba waxay aad ugu howlan yihiin ama isugu dhoolla tustaan ama isugu faanaan qabaayilka iyo arrimo loo kala oo iyada laftigeedu dee loo baahan yahay markay gaadho tan oo kale in laga gabyo, sida abwaaniin badan oga gabyayeen. Laakiinse isagu wuxuu ka gebyi jiray soomaalinimadii iyo diinta. Allah u naxariistaan leenahay. Xafladda waxaan unayaa caawa ayaynu wax fara badan ka wada hadli doonnaa, waana bogaadinaynaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo si gaara saraakiil halkan iiga muuqata oo uu lambarwan ka yahay Dhakuul, waa taliyaha halka kan. Dhakuul wuxuu ahaa raggii aan marra daalin. Baalku markii uu nagu adkaaday xoogaa daal fara badan iyo waxbaa muuqday oo saraakiisha de xoogaa way nagu adkaatay. Huunadu hartiyo halkan isugu yimi inay 8 bilood nagu gaadho ceeb caleeg bay noqotay. Marka Dhakuul wuxuu ahaa raggii labada gelinba dagaalami jiray.
Xanaanoo haddeerto aan wejigiisu ii muuqan, laakiinse aan u malaya inuu joogo, waan xusayaa. Habeennadii ugu dambaysay, habeen aanu damcay dagaal in la qaado oo guriga isimada saraakiisha oo dhan inoogu timi, oo saraakiil badan ay tiri rasaastu way naga yar tahay. Xanaano wuxuu yidhi: "Anigu baabuurtaydu way ii buuxdaa, igamana yara, rasaasna uma baahni." Aad baan u xusayaa saraakiisha noocaasa ee dhammaan anoo saraakiishoo dhan u mahad celinaya.
War ninkaasi dad buu ka tegey. War bal ninkaa buuggaa baadha. Ilaahay baan idinku dhaariya, ummadda Soomaaliyey.
Jaamac Kadiye wuu dhintay mana dhiman. Jaamac Kadiye waa nool yahay. Xafladdan lagu daafurayo buugga Jaamac Kadiye Soomaali baan ahay, waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, guddoomiyaha gobolka, meeyarka magaalada, haweenka faraha badan ee kala duwan, abwaaniinta, saxaafadda, dhallinyarada kale ee kala jaadjaadka ah ee ka soo qayb galay, dadweynaha reer SSC iyo dadka martida ah ee dhulka fog uga yimid daahfurka buugga Jaamac Kadiye Cilmi Soomaali baan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mar labaad, Jaamac Kadiye Ilaahay ha u naxariisto. Jaamac Kadiye wuu dhintay mana dhiman. Jaamac Kadiye waa nool yahay. Waxaa muujinaya inuu nool yahay waxa laga qoray ee buugga maanta aynu daahfurayno ku yaal iyo waxa uu ku hadlay ee inoo rikoodh garaysan aynu weligeenba inta aynu nool lahay ilaa carruurteenna iyo kuway dhalaan iyo kuway dhali doonaan aynu kala dhexli doonno. Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin Soomaaliya, nin wadaada, nin Soomaalinimada jecel.